Barnaamijka waxa aynu maanta ku falanqeyn doonaa Maraykanka oo isku dayay in uu cabsi geliyo waddanka Iiraan, islamarkaana u sheegay haddii Iiraan ay weerar ay ku qaado Israa'iil in Maraykanka uusan xakameyn karin Israa'iil oo Israa'iil ay ka jawaabi doonto weerarkaasi, xilli Iiraan durbaba ay ka jawaabtay warkaasi oo sheegtay in Maraykanka iyo Israa'iil midkoodna aysan cabsi gelin karin waddanka Iiraan. Waxaynu kaloo falanqeyn ku samayn doonaa diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka ee B-52 oo soo gaaray Bariga Dhexe, Israa'iilna way soo dhoweeyeen, taasoo dabcan caddayn u ah in dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil dhowaan uu qarxi doono. Waxaynu kaloo falanqeyn ku samayn doonaa in ka badan 130 gantaal ayaa lagu garaacay waqooyiga Israa'iil, waxaana goobihii la weeraray ka mid ah saldhigyo ciidamada sirdoonka hawada iyo sidoo kale goobo kale oo militariga Israa'iil ay leeyihiin. Laba ka mid ah askarta ee militariga Israa'iilna waxaa lagu dilay weeraro gaadmo ahaa oo ka dhacay marinka Gaza, iyaguna waynu falanqayn doonaa. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno. Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu dadaal xoogan uu gelinayay in uu cabsi geliyo waddanka Iiraan, islamarkaana uu dalka Iiraan ka joojiyo weerarka ay damacsan tahay in ay ku qaado Israa'iil oo ay ka jawaabto weerarkii dhowaan Israa'iil ay ku qaaday xarumaha militariga ee dalka Iiraan. Dabcan ee Maraykanka ayaa u sheegay xukuumadda Tehraan ee dalka Iiraan haddii Iiraan ay weerar ay ku qaado Israa'iil in Maraykanka uusan xakameyn karin Israa'iil oo Israa'iilna ay ka jawaabi doonto. Waxaan u sheegnay Iiraaniyiintu in Maraykanka uusan awoodin celinta Israa'iil ama ku qancinta Israa'iil in aysan weerar ku qaadin Iiraan. Dabcan faraha ayay ka bixi doontaa xaaladda, innaguna waxaynu ku qasbannahay in aynu garab istaagno Israa'iil, ayaa uu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweynaha waddanka Maraykanka oo dabcan si dhow ula socda xaaladda Bariga Dhexe, islamarkaana dowladda la shaqeeya. Warbixinadu waxa ay sheegayaan in Iiraan ay ka go'an tahay in ay ka jawaabto weerarkii dhowaan ay diyaaradaha militariga ee Israa'iil iyaga oo soo maraya hawada waddankan Ciraaq la yidhaahdo inay weerareen 20 ka mid ah xarumaha militariga ee gudaha waddanka Iiraan. Dabcan Iiraan ayaa durba ka jawaabtay warkaasi kasoo baxay Maraykanka, waxa ayna sheegtay in midkoodna Maraykanka ama Israa'iil aysan cabsi ka gelin karin ama aysan ka joojin karin Iiraan waxa ay damacdo, islamarkaana Iiraan ay waajib ay ku tahay in ay ka jawaabto weerarkii Israa'iil ay soo qaaday. Dabcan arrintanna waxay kusoo aadaysaa markii Maraykanka uu yiri saacado un kadib markii diyaaradaha Maraykanka ee casriga ah ee B-52 la yiraahdo ay soo gaareen Bariga Dhexe, iyadoo Iiraanna weli ay hanjabayso. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in diyaaradahan B-52 ay soo gaareen aagga uu mas-uulka ka yahay Maraykanka oo inta badan ka kooban Bariga Dhexe. Israa'iilna si weyn ayay usoo dhaweysay. Dabcan hanjabaadahan Israa'iil iyo Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay faraha ay keeni karto inay faraha ay kasii baxdo. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, in ka badan 130 gantaal ayaa lagu garaacay waqooyiga Israa'iil keliya maalintii Sabtidii ee shalay aynu kasoo gudubnay. Militariga Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen in madaafiicdaasi ay ku hobteen xarumaha ciidamada sirdoonka iyo kuwa militariga ee waqooyiga Israa'iil ku yaala. 10 ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa beegsaday xarumaha ciidamada sirdoonka, ciidamada hawada iyo sidoo kale kuwa militariga. Lix ka mid ah diyaaradahaasi waxay ka yimaadeen wadanka Lubnaan, saddex ka mid ah waxay ka yimaadeen wadanka Ciraaq, halka kuwa kalena ay ka yimaadeen waqooyiga magaaladan Gaza la yidhaahdo. Weerarkan ayaa sidoo kale waxa ay beegsadeen 11 ka mid ah xarumaha ciidamada guurguura ee militariga Israa'iil, kuwaas oo dabcan meelba meel dega marka loo fiiriyo waqooyiga Israa'iil, maadaama halkaasi madaafiicda iyo weerarada ay ku badan yihiin. Diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ee helicopteriska oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa sidoo kale soo duubay muuqaalkaas oo muujinaya diyaarado aan duuliyo lahayn oo kooxahan reer Lubnaan ay kasoo tuurayaan ee waqooyiga, waa koonfurta ee wadankan Lubnaan la yiraahdo, islamarkaana kusoo hoobanaya waqooyigan Israa'iil. Dabcan waa khasaarihii ugu weynaa oo soo gaarayay militarigan Israa'iil, xilli sidoo kale isla maalintii Sabtidii laba ka mid ah askarta ciidamada militariga Israa'iil oo dabcan la kala yiraahdo Barazad oo 20 jira oo ka timid Beta halka la yiraahdo iyo sidoo kale Yaasir Hanaya oo 22 sano jira in lagu dilay weerar bambaanooyin ah oo ka dhacay ee magaaladaasi la yiraahdo Gaza. Waana sidoo kale khasaaro xoogan oo dabcan gaaraya militariga Israa'iil.
Dagaaladii tooska ahaa ee Marinka Gaza waxaa kusoo kordhay bambaanooyinka luuqyada laga soo tuuro ee ciidamada lagu tuuro, kuwaasoo dabcan ay yihiin kuwa aysan iska difaaci karin ee ciidamada militariga Israa'iil, maadaama Israa'iil aysan aqoonin xaafadaha gudaha magaaladan Gaza, islamarkaana aysan luuqba luuq aysan geli karin. Dabcan waa weerarada ugu khasaaraha badan ee Israa'iil kasoo gaaraya bambaanooyinkan ee sida gaadmada ah loogu tuurayo iyo miinooyinkan dhulka la geliyo oo askarta Israa'iil ay ku li'anayaan. Dabcan marka la fiiriyo dagaalka ka socda xuduudda waddanka Lubnaanna, khasaaraha ugu weyn ee ciidamada Israa'iil waxay kasoo gaarayaan miinooyinkan dhulka la geliyo iyo bambaanooyinkan luuqyada laga soo tuuro, halkaasoo dabcan ay tahay meesha ugu weyn ee ciidamada Israa'iil ay khasaaraha kasoo gaarayaan. Dabcan daawadayaal, macluumaadkan waa kuwa hadda ugu waaweyn Bariga Dhexe ilaa iyo sidoo kale wararka caalamka. Si aad u hesho kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkeena. Mahadsanid.